Raxiim, kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Halkan waa telefishinka MMTV oo si toosa idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Wararka ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland ee dhacday 31-kii bishii May ayaa guud ahaanba Soomaalida iyo Somalilandba ay sugayaan. Guud ahaanba wararkaasi ayaa waxay yihiin warar xiise leh oo guud ahaanba ay doonayaan dadka Soomaalida inay si toosa ugu dhegtaagayeen. Bal haddaba maxaa muhiima, maxaa ugu dambeeyey wararka ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland? Maxay yihiin gobolada laysku hayaa? Maxay yihiin goboladaasi? Halkee ayay codadka kala keenayeen? Doorashada waxaa kusoo kordhay markii hore inay golayaasha deegaanku si xooga loo sugayey oo si xooga loo doonayay inay dadka intooda badan ay u ogaadaan, gaar ahaana goobaha muhiimka ee tirada codadka badan ay yaalaan ee ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Burco, magaalada Berbera, magaalada Hargeysa, magaalada Gabiley iyo magaalada Boorama. Wararka ugu dambeeyey ee haddaba aanu idiin hayno waxaa xalay saacadihii dambe oo ay guddida doorashooyinku ay ugu talagaleen lagu dhawaaqay meelaha muhiimka ay kala ahaayeen magaalada Boorame oo iyadu ahayd meel aada iyo aada ugu muhiima xisbiyada qaranka oo ay isku hirdiyayeen muxaafidka iyo mucaaradku. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa waxay halkaasi ka kala heleen saddex xubnood oo UCID uu helay iyo shan xubnood oo xisbiga Wadani uu helay iyo shan xubnood oo uu helay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Sidaasina waxaa ku dhammaatay 13-ka xubnood ee uu leeyahay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada degmada ah ee Boorame, iyadoo ay gobolkaasi uu ka kooban yahay afar degmo. Degmooyinka kalena ay kala ahaayeen magaalada Saylac oo ah degmo doorasho, magaalada Lughaya iyo magaalada Baki oo ahaa saddex degmo doorasho, afar degmo doorashona uu gobolkaasi uu ka kooban yahay. Magaalada Booramena ay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqay go-aamadeeda. Magaalada Boorame ayaa waxaa u sharaxnaa dhalinyaro fara badan oo iyagu ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo baxay jaamacadaha magaalada Boorame, islamarkaasina ahaa aqoon-yahano sare oo u tartamayay doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Boorame, taasi oo la doonayo in isbedel ballaaran laga sameeyo magaaladaasi sida ay dhalinyarada aqoon-yahankii ay ugu tartamayeen deegaankaasi laga garto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey intaanan u gelin magaalada Berbera oo haatan lagu dhawaaqay saacado ka hor, balse aynu u tagno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyadana xalay toole lagu dhawaaqay, iyadoo degmo doorashooyinka ay ka mid ahayd magaalada Burco ayaa waxaa iyadana guud ahaanba magaaladaasi Burco ay kusoo dhammaatay xubnaha ay kala heleen mucaaradka iyo muxaafadku, iyada oo tirada guud ee halkaasi kasoo baxdayna ay noqotay in ay dhalinyarada badan oo iyaguna kala duwan ay u soo baxeen inay noqdaan magaalada Burco inay u tartamaan golayaasheeda deegaanka, sidoo kalena ay noqdaan inay noqdeen fursad badanna ay heleen dhalinyaradaasi oo ay noqdeen golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhalinyarada badan oo si xooga arrimaha ee loo soo dhigayo baraha bulshada ayaa waxay yihiin dhalinyaradii u tartamaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xisbiyaduna ay u kala heleen xisbiga Wadani uu hogaaminayo, xisbiga Kulmiyana uu ku xigay, xisbiga Ucidna uu ku jiro kaalinta saddexaad. Haddaba aynu eegno golaha wakiilada ee magaalada Ceerigaabo, guud ahaana gobolka Sanaag ayaa iyadana lagu dhawaaqay. Aan idhaahdo gobolka Sanaag waxa uu ahaa gobolada ugu ballaadhan Somaliland, golaha wakiiladana si xooga la iskugu hirdieyey. Golaha wakiiladana uu ahaa tiradiisu 12 xubnood, 12-ka xubnoodna ay ahaayeen dadka fursadaha laga raadinayo inay xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka ay si xooga iskugu hirdieyeen. Magaaladaasi Ceerigaabo, guud ahaana gobolka Sanaag, waxaa hogaaminaya tirada golaha wakiilada oo markii xalay toole iskugu keen dambeysay la sugayay 70 xubnood inay soo dhici doonaan, inay soo dhaceen 12 xubnood oo gobolka Sanaag ah. Waxaa hogaaminaya gobolkaasi Sanaag xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xisbigaasi halkaasi ka helay shan xubnood. Xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye waxa uu helay afar xubnood, halka xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu helay saddex xubnood. Tirada guudna waxay noqonaysaa 12 xubnood gobolka Sanaag, taasi oo ka dhigaysa inuu haatan lagu dhawaaqay 82-ka xubnood ee noqon doona golaha wakiilada Somaliland ama golaha baarlamanka laysku yidhaahdo, iyaga iyo golaha guurtida ay noqon doonaan 82-ka xubnood lagu dhawaaqay 24 xubnood oo ka mid ah, halkii hore loogu soo dhawaaqay gobolka Sool 12 xubnood oo ka mid ah. Taasina waxa ay ka dhigan tahay ilaa haatan iminka in la sugayo 58 xildhibaan ama 58 mudane oo ka kala iman doona afar gobol oo dalka ah, iyadoo la sugayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo tirinteedu dhammaatay, islamarkaasina ku dhawaaqideeda imika la sugayo saacadaha soo socda in lagu kala baxo magaalada Burco, gaar ahaana guud ahaanba gobolka Togdheer isaguna uu noqdo in lasoo gabagabeeyo. Dhanka kalena magaalada Boorame ayaa hadda iyadana lagu dhawaaqay tirada golaha deegaanka ee magaalada Boorame. Magaalada Berbera, Berberana waxay ahayd goobaha muhiimka ee tirooyinkooda iyagana la sugayo, iyada oo magaaladaasi ay noqotay Inuu lix xubnood uu ka helo xisbiga talada dalka haye Kulmiye, saddex xubnoodna uu ka helo xisbiga Wadani, afar xubnoodna uu ka helo xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Taasina waxay ka dhigan tahay inay tahay 13-ka xubno gole deegaan ee degmada Boorama in hadda lagu dhawaaqay, oo taasina ay noqon doonto inay soo dhammaatay. Guud ahaanba waxaa soo dhammaaday degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood, Caynabo, Burco, Berbera, Boorama. Halkee hadhay? Xaggee layskugu hadhay? Waxaa hadhay uhdii tirada codadka ugu badnaa magaalada Hargeysa, tirada ugu badan ee golaha deegaanka 17 xubnood, tirada ugu badan ee golaha wakiilada 20 xubnood, tirada ugu badan ee codaysay ee Somaliland ka codaysay, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmada Hargeysa, ayaa waxay noqon doontaa bal xudunta goobaha lagu kala baxo. Tirooyinka inta badan waa wax ay og yihiin asxaabta qaranku, balse aan lala wadaagi karin bulshada ilaa laysla hubiyo ay ku dhawaaqaan guddida doorashooyinka, islamarkaasina isla waafaqaan asxaabta qaranka iyo muraaqibiinta codka hubinaysay ee tirinaysay. Daawadayaal, waxaa iga xusuusina sanduuq waloo dhammaystiray markii codka la dhiibtay ee goobtiisa lagu soo xidhay inay tirinta codadkiisu ay dhammaystirnayd, balse ay tahay maalmaha ay qaadanaysaa hubinta iyo isla eegidda iyo isku eegidda qodobadii ka soo baxay halkaasi. Bal haddaba aynu eegno halkee dhiman. Waxaa dhiman 58 xildhibaan oo golaha wakiilada, golaha wakiilada oo ay bilaabantay xasaasiyadda uu leeyahay, ay bilaabantay hirdanka guddoomiyenimadu, ay bilaabantay kala riixashada hogaanka cidda qaban doonta, ma mucaarad ba ma muxaafid ba. Labada xildhibaan ee u kala loolmayaana ay kala yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo labadooduba kasoo mid noqday golaha wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddan haatan joogta Muuse Biixi. Faratoonna uu kasoo mid ahaa golihii wasiirada ee dhammaanba mas-uuliy madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Haddaba maxay tahay qodobada muhiimka ah ee haatan la sugaya? Waa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, waa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waa 15 xubnood. 15-ka xubnood yaa guuleysan doonaa? Midkee buu noqon doonaa? Ma UCIDba, ma Wadaniba, ma Kulmiya? Halkuu ku dambeyn doonaan 15-ka xubnood oo la filayo iyagana saacadaha soo socda gobolka Togdheer? Magaalada Berbera, guud ahaanba gobolka Saaxil waa 10 xubnood. Yaa guuleysan doona isagana? Xisbigeebuu noqon doonaa? Ma UCIDba, ma Kulmiya, ma Wadaniba? 10-ka xubnood ee yaala magaalada Berbera, maadaama tirintii la dhamaystiray, iyadana lagu dhawaaqi doono dhowaan. Labada gobol waxaa dhiman 25 xubnood oo ay isku leeyihiin oo golaha wakiilada Somaliland ah. Gobolka Maroodi Jeex haddaynu soo galno, gobolka Maroodi Jeex waa 20 xildhibaan ama waa 20 mudane oo golaha wakiilada Somaliland ah, waana meelaha xoogga la iskugu hirdiyayo. Xisbigee buu noqon doonaa? Ma UCIDba, ma Wadaniba, ma Kulmiya? Iyagana waynu eegi doonaa halka uu biyo dhigto gobolka Maroodi Jeex oo iyadana tirintiisa la dhameeyey 70% codadka la tiriyey, islamarkaasina uu yahay tirada codadka badan uu yahay. Sidaasi oo ay tahay, haddaba aynu u kacno dhinaca iyo gobolka Awdal. Xalay toole saacadihii dambe waxaa la dhamaystiray degmada Boorame oo ay soo baxeen dhalinyar badan oo aqoon-yahana oo doonaya degmadaasi inay hogaamiyaan. Balse waxaynu eegi doonaa oo aynu dhinaca kalena eegi doonaa gobolka Awdal tirada xildhibaanada ee uu leeyahay waa imisa? Waa 13 xildhibaan. Waxaynu sheegnay inay jiraan xildhibaanada golaha wakiilada 25 xildhibaan oo ay isku leeyihiin, 15 magaalada gobolka Togdheera, 10 gobolka Saaxila, 25 xildhibaan halkaasi ay yihiin, 20 gobolka Maroodi Jeexa oo magaalada Hargeysa ay tahay, waa 45 xildhibaan halkaasi. Sidoo kalena ay tahay 13 xildhibaan oo uu leeyahay gobolka Awdal. 58-ka xildhibaan ee dhiman ay sidaasi qiyaastoodu ay tahay, islamarkaasina laga dhur sugayo cidda ku guuleysan doonta aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland, mucaarad iyo muxaafid intaba ka uu noqon doono, Muciid, Wadani iyo Kulmiye ka ku guuleysan doono 82-ka mudane, iyo cidda noqon doonta shir guddoonka oo haatan laysku sii haysto, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad. Saddexdaasi ay yihiin saddexda ugu muhiimsan ee golaha wakiilada, islamarkaasina jaangoynaya siyaasadda dhaqan dhaqaale ee dalka, shuruucda, nidaamka, go'aamada xukuumadda iyo isla xisaabtankaba ay jaangoynayaan golaha wakiiladu. Sidee bay u shaqayn doonaan? Waa markii ugu horreysay iminka ay iskugu iman doonaan saddex xisbi qaran oo saddex xildhibaano kasoo kala jeeda golayaashooda oo golaha si toosa wada fadhiisan doona tan iyo intii uu burburay xisbigii talada dalka hayay ee Udub sanadkii 2010-kii. Haddaba Maadaamuuna ay fursadahaasi helin, sidee buu noqonayaa iminka oo isku bedeli doonaa? Sababtoo ah markii xisbiga UDUB burburay, xildhibaanadiisi waxay ku kala biireen labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Taasina waxay noqotay inuu dheeli ku yimaado golaha, halkay saddex xildhibaan oo saddex xisbi kasoo baxay kala fadhiyi lahaayeen. Taasina ay culays haatan noqotay. Haddaba maxay tahay degmada Boorama aan mar degmada Berbera aan mar labaad idinku celiyo? Waa lix xildhibaan oo xisbiga Kulmiye ah, saddex xildhibaan oo xisbiga Wadaniya iyo afar xildhibaan oo xisbiga UCID ah. Ee xildhibaanada soo baxay ayaynu eegi doonaa magacyadooda. Waxaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa guud ahaanba xildhibaanada soo baxay maxay yihiin, guud ahaanba dalka oo dhan magacyadooda, sawiradooda, xisbiyada ay kasoo kala baxeen, waxa ay kala yihiin, maayarada iyo degmooyinku qaabka loogu tartami doono. Sababtoo iminka waxaa soo bixi doonta magaalada Laasacaanood, degmada doorashada waa lagu dhawaaqay, maayarada ayuu hirdan ka dhici doonaa. Magaalada Ceerigaabo waa lagu dhawaaqay, maayarka ayuu hirdan ka dhici doonaa. Magaalada Burco lagu dhawaaqay, maayarka ayuu hirdan ka dhici doonaa. Magaalada Berbera lagu dhawaaqay, maayarka ayuu hirdan ka dhici doonaa. Magaalada Boorama ayaa lagu dhawaaqay, magaalada ayuu hirdan ka dhici doonaa maayarnimada. Intaasoo dhami waxa weeyaan waxyaabaha muhiimka ee dadka Somaliland ay sugayaan ee ay ka dhur sugayaan sida loo kala qaata awoodaha xisbiyada ku kala guuleysta iyo xisbiga uu noqon doonaba midkee ayuu noqon doonaa. Lixda magaalo ee ugu waaweyn ee noqon doona cidda maayaradooda noqon doontaa. Waxaa iyaduna harsan magaalada Gabiley oo cod badani halkaasina yaallo, oo lagu qiyaasay ilaa iyo 55,000 oo qof inay codkooda ka dhiibteen, iyadoo ay iska diiwaangeliyeen 76,000 oo cod. Taasina waxay noqon doontaa bal halkee la kala maraya, xaaladdu sidee ay noqon doontaa, xisbiyadu sidee bay ugu hirdamayaan, iyagoo labadii maalimood ee ugu dambeysay kusii qulqulayay magaalada Gabiley oo aad mooddo inay xasaasiyad badan ay ka dhalisay arrimaha la xidhiidha cod tirintu, oo halkaasi uu ka jira hirdan, islamarkaasina maamulka gobolka uu beeniyey inuu khilaaf soo kala dhex galay guddida doorashooyinka iyo xubnaha muraaqibiinta ee asxaabta, balse ay tahay magaalada Gabiley goob si xooga la iskugu hirdeeyo, golayaasheega deegaankuna ay yihiin 11 xubnood oo la doonayo. Bal 11-ka xubnoodna aynu eegi doono halka ay ku dambeeyaan iyo cidda ku guuleysan doonta iyo cidda tartami doonta. Magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley waxaa tartamaya saddexdii maayar ee hore magaaladaasi iyagu sii joogi jiray oo doonaya mar labaad inay kusoo noqdaan saaxadda siyaasadda iyo saaxadda maayarnimada, oo doonaya inay ka riixdaan xildhibaanada cusub ee golayaashaasi soo gelaya iyo xildhibaanadii hore qaar ka mida oo iyaguna u tartamaya golayaasha deegaanka dalka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha muhiimka? Goormay soo dhammaan karayaan? Goormaa la filayaa natiijada ugu dambeysa? Waxaynu sugnaaba waxay tahay magaalooyinka waaweyn ee haatan hadhay ee degmo doorashooyinka dhinaca golayaasha deegaanka waa magaalada Hargeysa oo haatan harhsan iyo magaalada Gabiley oo harhsan. Labadaa magaalo ay yihiin haatan labada magaalo ee ugu waaweyn ee codkooda la sugayo dhinaca golayaasha deegaanka. Golaha wakiilada waxaa la sugayaa 58 mudane oo ka mida 82-ka mudane ee golaha wakiiladu uu ka kooban yahay. 58-kaasi mudanena waxaa laga sugayaa gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, oo noqon doona goobaha ugu muhiimsan ee iyaguna dadku ay codkooda ay ka dhiibteen oo ay doonayaan iyaguna inay halkaasi ay ka helaan natiijadii iyo xildhibaanadii ay dhiibteen. Xisbiyadu waxay u tartamayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa haatan si deg deg ah loo soo saaray. Bal aynu eegno gobolka Togdheer oo dadku inta badan sugayeen. Waa 15 xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. 15 xildhibaan ayay yihiin xildhibaanada gobolka Togdheer. 15-ka xildhibaan maxay kala yihiin? 15 xildhibaan gobolka Togdheer, 15 xildhibaan oo ah golaha wakiilada Somaliland. Waayo dadku waxaan jecelnahay inay kala fahmaan golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Golayaasha wakiiladu waa golaha baarlamanka oo ay doonayaan dadku in ay isbeddel ku sameeyaan 82 xildhibaan oo fadhiyey muddo 15 sannadood ah oo hal mar la doortay, islamarkaasina doorashooyinkooda ay dib u dhacday. 24 xildhibaan baynu hore u haynay oo ka kala yimid 12 xildhibaan gobolka Sool, 12 xildhibaan gobolka Sanaag. Haddaba maxay kala yihiin 15-ka xildhibaan ee gobolka Togdheer? Ayaynu sugaynaa bal inaynu tirino iyagana iyo siday u kala heleen xisbiga UCID, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Maxay tahay natiijadaasi? Maxaad iga sugaysaan? Waa natiijada ayaan filayaa.
Yaa guuleystay? Xisbigee ku guuleystay gobolka Togdheer oo laga codeynayay in ka badan 390 goobood oo gobolkaasi ka mid a, ama magaalada Burco 390 goobood, magaalada Oodweyne 84 goobood codbixinood, iyadoo oo ahaa gobolka ugu badan ee dhinaca tirada, islamarkaasina gobolka ugu goobaha badan leh, sidoo kalena gobolka labaad ee ugu xildhibaannimada badan leh oo gobolka Maroodijeex ku xiga. Maxaan idhaahdaa? Ma Ucidbaa, ma Kulmiya, ma Uduba, ma Wadaniba? Raalli ahaada, ma Wadaniba? Xisbiga UCID waxa uu helay afar xubnood oo ka mid a 15-ka mudane ee golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Xisbiga talada dalka hayee Kulmiya waxa uu helay afar xubnood gobolka Togdheer. Xisbiga Wadani waxa uu helay toddoba xubnood. 15-kii xubnood waxay ku soo dhammaadeen inuu hogaaminayo xisbiga Wadani toddoba xubnood oo golaha wakiilada gobolka Togdheer ah. Wariyaha iyaga Khaalid Bakayle ayaa waxa uu ku sugnaa ilaa xalayto iyo goobihii goorihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey oonay warfidyaanadu seexan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer natiijada sugaya. Haddaba bal Khaalid Bakayle oo si toosa ugu sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo 15 xildhibaan oo golaha wakiilada lagu dhawaaqay ayaan ku soo dhaweynayaa, oo bal aynu in yar wada daawano isagoo khadka si toosa haatan ugu jira. Khaalid.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa iminka waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto sida ay ugu kala guulaysteen kuraasta xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco xisbiyada Somaliland. Waa saddexda xisbi qarane. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee degmada Burco oo halkan warfidiyeenka kula hadlay ayaa waxa uu sheegay natiijadaasi.
Sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, qodobkiisa 124aad, waxaa ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha degmada Burco. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd. Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149 waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863 kun. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay shan xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay afar xildhibaan. Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kale yihiin musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3,244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 3,198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2,574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay farakshantii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kala yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3,705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3,652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3,255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3,097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6,258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5,808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5,197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4,277. Mustafe Maxamed Muuse oo helay 4,092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada usoo baxay. Iyagana waxaan Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolkaba ka saari lahaa ee u ka saari lahaa xaaladdan iminka uu ku jiro.
Waxaa la filayaa iyadana sidoo kale in saacadaha fooda inagu sahayo si rasmiya loogu dhawaaqo xubnaha golaha baarlamaanka Somaliland natiijadooda hordhaca ah. Wararka arrimahaasi la xidhiidha nala soco.
Aad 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 baad mahadsantihiin daawadayaalkaasi. Waxau ahaa waryahayaga Khaalid Bakayle oo kasoo warramayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer baa waxa uu ka mid ahaa gobolada xasaasiga ee laga sugayay doorashada kala duwan ee Somaliland ee isku sidkanayd ee ka dhacday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Magaalada Burco oo ahayd magaalo xasaasiya islamarkaasina lagu tartamayey xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si toosa loo shaaciyey xalay xilli dambe. Haddaba bal aynu eegno golaha wakiilada mar labaad ee gobolkaasi Togdheer. Waxa uu noqon doonaa gobolkii saddexaad ee si toosa loo shaaciyey. Saddexda goboleeda bariga Somaliland ee kala ah Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa waxaa soo dhammaaday natiijadooda doorashada, waxaana ay ku soo dhammaadeen 12 xubnood oo u lahaa gobolka Sool oo ay kala heleen asxaabta qaranku, iyo 12 xubnood oo uu kala lahaa gobolka Sanaag, iyo 15 xubnood oo uu lahaa gobolka Togdheer, taasi oo ka dhigan in 39 xildhibaan oo golaha wakiilada Somaliland ay soo dhammaadeen, iyadoo iminka ay harsan yihiin tiro kooban oo noqon doonta 43 xildhibaan oo golaha wakiilada Somaliland ah. Haddaba maxay tahay? Sidee baa loo kala helay? Halkee bay kala yihiin? Sidee bay noqon doonaan natiijadooda iyo go-aamada golaha wakiiladu? 15-ka xildhibaan, afar xildhibaan oo ka mida waxaa ku guuleystay xisbiga UCID, afar xildhibaan oo ka mida waxaa ku guuleystay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, toddoba xildhibaanna waxaa ku guuleystay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Tanina waxay ka dhigan tahay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo lahaa aqlabiyadii doorashooyinkii ka horreeyey gobolka Togdheer in haatan looga adkaaday oo banaanka la diray marka loo eego toddoba xubnood iyo afar xubnood, oo taasi ay tahay in awood xooga loo sheegtay xisbiga Kulmiye marka loo eego gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, marka loo eego tirada uu ka helay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa gobolka ugu tirada badan ee la isdheer yahay ee golaha wakiilada. Marka loo eego saddex mudane ayuu dheer yahay xisbiga Wadani ee mucaaradka ahi xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye, taasi oo ka dhigan inuu liidhgaraynayo amaba uu hogaaminayo tirada xildhibaanada golaha wakiilada usoo baxday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xisbiga Kulmiye uu ku jiro kaalinta labaad, xisbiga Ucidna uu ku jiro kaalinta saddexaad, iyada oo natiijooyinkii hore ay usoo kala heleen uu ahaa 12-kii xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Sool, shan mudane oo ka mid ah uu helay xisbiga Kulmiye, afar mudane oo ka midana uu helay xisbiga Wadani, saddex mudane oo ka midana uu helay xisbiga UCID, taasi oo ka dhigan inuu hal xildhibaan uu codka ku hogaaminayey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye gobolka Sool oo 12 mudane golaha wakiilada ah, halka gobolka Sanaag la kala helay lix mudane oo noqon doona xisbiga Wadani iyo saddex mudane oo noqday xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo saddex mudane oo iyo afar mudane oo noqday, iga raalli ahaada, in yar iga raalli ahaada, tirada aan dib u saxo. Ee gobolka Togdheer baynu ku noqon doonaa. Ee toddoba mudane waxaa helay xisbiga mucaaradka ee Wadani, afar mudane waxaa helay xisbiga mucaaradka ee UCID, afar mudanena waxaa helay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Tirada guud ee ilaa iyo haatan waxay noqonaysaa 39 mudane in ay soo baxeen golaha wakiilada Somaliland. 39-ka mudane ee soo baxay waxaa hogaaminaya tirada codadka la dhiibtay marka loo eego xildhibaanada soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xisbiga waxaa ku xiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaa ku xiga xisbiga mucaaradka ee UCID. Waa saddexda gobol ee loo yaqaano bariga Somaliland ee gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Haddaba maxaa hadhay? Waxaa hadhay gobolka Saaxil oo 10 xubnood ah. Tirada codadkiisa waa la dhammaystiray, balse halkee ayuu ku dambaynayaa maadaama degmadii Boorama lagu dhawaaqay 10-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu? Waxaa hadhay 20 xildhibaan oo noqon doona. Wararkana soo gaaraya in magaalada Berbera tirinta codadka in natiijadeeda dib loogu noqday ayay sheegayaan ee iga soo gaaraya xarunta telefishinka ama waaxda warqabadka ee iyagoo ilaalinaya amaba hubinaya.
Wararka kusoo dhacaya stuudiyaha ama telefishinka MMTV ee si toosa uga imanaya magaalada Berbera, warfideenadeedu ay goobtaasi ku sugan yihiin. Wixii kasoo kordha waan idin soo wargelin doonaa, waan idin soo wargelin doonaa, waanan idinla soo xidhiidhsiin doonaa wararka la hube ee ka imanaya magaalada Berbera, maadaama khadka si toosa ugu jirno xafiiska warqabadka amaba stuudiyaha warqabadka ee MMTV ayaa waxaynu ogaan doonaa wararka kusoo dhacaya ee ka imanaya gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo magaalada Berbera imika ay ii sheegayaan xafiiska warqabadku in uu jiro xoogaa isbeddel ah oo aan ahayn xildhibaanada, balse ay tahay habka loo yeedhiyey in ay dib ka hubinayaan, maadaama oo dhibaatadu ay tahay warar been abuur oo inta badan dhex maraya warbaahinta, wax dhex maraya social mediaha, ay dadku kala sheeganayaan. Inaan mar walba halkan idinka soo gudbino warar la hubo oo xaqiiqa oo ah wararka ugu dambeeya ee muhiimka ee si kastaanu usoo hubinay, xafiiska warqabadkuna uu ku noqonayo keliya hubinta dhinaca la xidhiidha degmadaasi Berbera. Balse waxaa lagu kala baxay golihii wakiilada ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa hadhay gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Sidee bay noqon doonaan 43-ka xildhibaan ee la sugayaa? Halkee ayay ku kala dambeyn doonaan 20-ka xildhibaan ee gobolka Maroodi Jeex iyo 10-ka xildhibaan ee gobolka Saaxil iyo 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal? Dadku aad bay ugu dhegtaagayaan maanta gudaha Africa, gaar ahaana bariga Africa, Geeska Afrika, Somaliland. Waa maalin Jimco ah, saacadduna waxay ku dhowdahay salaadii Jimcaha ayay cararaysaa agagaarkeeda. Sidaas darteed waxaan eegi doonaa bal magaalooyinka kale iyo qadar kooban oo aynu ku nasanno, daqiiqado kooban. Maxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka? Bal mid ka mida dadweynaha reer Somaliland oo falanqeynaya ayaan in yaroo kooban, daqiiqado kooban waynu isku soo noqonaynaa. Weli waxaan idinku suganay stuudiyaha iyo live-ka, si toosana waan idinla joogi doonaa. Waxaanan hubin doonaa wararka soo dhacay xafiiska warqabadka.
Waxyaabaha looga baahan yahay qofka u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka iyo waxyaaba kale ay iska khuseeyaan ninka u tartamaya golaha baarlamaanka oo kale, iyo waxyaabaha dadka ay uga baahan yihiin amba waajibaadka looga baahan yahay qofka mas-uulkii inuu shaqada uu qabanaya nooca ay tahay iyo mas-uuliyadda nooca laga rabo. Waxaa kaloo faa'iido u tahay dadweynaha oo iyakuna waxyaabaha dad qofkan ku dooranayaan inay yaqaanaan ay ka rajeynayaan amba ay rabaan inuu qabto. Marka qofka biniaadmiga sidiisa markuu xubin u tartamayo golo deegaan ama baarlamaan, weliba golaha deegaanka, waxaa muhiima inuu yaqaano tirada dadka guud iyo dhulka degmada uu u tartamayo oo mas-uul doonaya inuu ka noqdo, dadka ku nool iyo dhulka intuu leegyahay. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid ah daruuriga ah waxyaabaha resourceka amba xaafadda amba degmada u tartamayo, waxyaabaha yaalla ay ku fiican yihiin amba ay haystaan iyo waxyaabaha ka dhiman. Waxaana waxyaabahaas noqonayaan macnaha adeega bulshada ama baahiyaha asaasiga ah ee markaa u baahan tahay degmadu. Waxyaabaha ugu horeeya daruuri waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, oo iyagu waxyaabaha ugu muhiimsan mujtamaca mar walba ay rajeeyaan. Haddii aan tusaale soo qaadano waxbarashadoo kale, qofku waa inuu yaqaanaa u tartamaya degmada intee oo iskuul ayaa ku yaala, hadday noqoto dugsi hoose, dugsi dhexe, hadday noqoto secondary amba dugsi sare amba jaamacad, hadday noqoto technical college, isagoo og dadka degmada ku nool tiradooda iyo dhulkeedaba, taa isagoo yaqaana. Taasi waxay faa'iido keenaysaa in dadka ku nool iyo baahidooda laysku salgooyo oo ay mar walba wada shaqeeyaan. Waxaa kala soo raaca caafimaadka oo kale. Waa inuu qofka golaha deegaanka u tartamaya waa inuu yaqaano baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadka la xidhiidha, sida primary health care systemka oo kale, inuu yaqaano xarumaha caafimaadka, weliba kuwa sida clinic oo kale, kuwa shaybaadhadoo kale, kuwa xanaanooyinka kale, hooyinka iyo waxyaabahaas ay tagaan, waa inuu yaqaano inteebay haystaan, inteebay u baahan yihiin, inteeyo qof ay ku filnaanayaan, waa inuu taana yaqaano. Cuduradii oo kale waa inuu yaqaano, sida kuwa chronic oo kale, waxyaabahan macaanka ama dhiigkarka u naqaano, sida kansarka iyo oo weliba mararka qaar dadkaasi noqdaan terminal ill oo ay u baahan yihiin palliative care wax la idhahdo. Inay waxaa kaloo daruuriya inuu yaqaano sida xanuunada poverty related disease oo kale, sida waxyaabahan loo yaqaano kale kaneecada oo kale amba TB oo kale, waa inay waxyaabahaas dadka mujtamaca sida ula xidhiidhaan waa inuu yaqaano, amba cudurrada sida HIV AIDS iyo waxyaabahaas kale, waa inuu xogtaana macluumaad ka hayo, iyadoo loogu talagalay in mustaqbal ahaan dadka caafimaadkooda la daryeelo iyo in wacyigelintiina loo raaciyo, taasoo keenaysa mujtamac caafimaad qaba inuu soo baxo. Waxyaabaha kale daruuriga ah ee bulshada u baahantay waxaa ka mid ah sida Police stationadoo kale oo qofka biniaadmiga waxay saldhigyadoo kale nooca yihiin, kuwa carruurta lagu xidho juvenile inay iyakana la yidhaahdo, oo waxa weeyaan maadaama oonay dadkii la xukumi karin oo dhalinyar yihiin, in jeelal gooniyo kan la geeyo, meelo lagu xanaanayo, rehabilitation lagu siiyo, deedna iyago training iyo xirfad leh soo baxaan. Marka jeelasha laftooda waa in noqdaan meel qofka biniaadmiga rehabilitation lagu siiyo, waa aqoono kala imaado, training iyo xirfad la soo siiyo si uu ummadda uga mid noqdo oo u shaqaysta hadhow. Waxaa kaloo loo baahan in la ogaado macluumaadka dembiyada dadkan ay sameeyaan. Ma drugs bay sameeyaan? Hargeysa kale imika waad arkaysaa inay waxyaaba noocaas ka jiraan, sida qaadkoo kale amba rape-koo kale amba waxyaabahan dadkan isboobiyo kale, waxadayo kale. Marka dembiyada dadka sameeya xataa da-dooda waa in la ogyahay, ma dhalinyar buu badan yihiin, ma middle age ba, noocay noqonayaan, waxyaabaha waa in macluumaad laga hayo, taasoo faa'iido u leh oo qofkan xildhibaanka uu garan karayo hadhow sida wax u xalin lahaa iyo waajibka saaran iyo mas'uuliyadda noocay tahay. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid hay'adda waddooyinka oo kale ama road authority-ga kulan idhaahno kale, taasoo iyaduna keenaysa in secure, macnaha secure laga dhigo dadkii bulshadii oo safety-gii macnaha meel fiican laga gaaro. Qofkeeba baabuur kaxayn kara, age-keeba ku kaxayn karaa, train nooceeyo, see tasti nooceeyo mari karaa, training ma qabaa, mas'uul ma yahay, ma caafimaad qabaa, shaybaar ma soo maray, jirkiisu ma caafimaad qabaa, inay indhihii wax ma ka arkaya, for example simbar oo kale. Intee oo baabuur ayaa meesha maraya, intee waddo ayaa ku yaalla, speedkii amba intee ku kaxayn kara xawaaraha goobaha ay dadka joogaan, intee oo police macnaha traffic police station looga baahan yahay, intee xarimood oo baabuurtan iyo dadkan lagula xisaabtamo. Qofka maxaa lagaga qaadi karaa laysanka? Haddii qofkii biniaadmiga ahaa cid jiiro oo kheyr mas'uulnimo sameeyo, ciqaab noocyo mudanaya. Waa inay dadku macluumaadkaasna soo qoran, dadkuna waa inay hayaan. Ninka golaha deegaanka iyo ummadda matelisana waa inay yaqaanaan mas'uuliyaddaasi si ay u fuli lahayd. Way Hargeysa imika waad aragtaa waa 8 degmo. Waxaa laga yaabaa inaanad meelaha qaar ku arag traffic police. Waxaa laga yaabaa magaalada koonida baxda horta baabuur 120 mayl inay kilomitir ku socda oo speedkiisu aad u sarreeyo. Beritor waxaa laga yaabaa qofka inta maanta la xidho in beri la soo daayo. Marka in dadkii record loo sameeyo oo xogtiisa qofkii macluumaadkiisii la hayo, waana waxyaabahaas oo dhan hirgelin karo oo mas'uuliyadda garan kara inay isaga saaran tahay. Waxyaabaha kale ee soo raaca waxaa ka mid ah taxiskii, dadkii sida cashuurtii looga ururinaya, dadka cashuurta bixiya, dad kale miskusi baa loogu adeegaya xaafadaha. Sidee loo kala hormarinaya waxyaabaha ay u baahan yihiin ee asaasiga? Ma waxbarashada xaafadan u daruuriya, kuwan ma caafimaadka u daruuriya, kuwan ma police stationka u daruuriya? Waxyaabahaas oo dhan waa in macnaha ay jirto, waa inay jirto qorshe plana oo loogu talagalay in waxna kor loogu soo qaado, wax lagu aasaaso. Waxaa ka mid oo kale imka recreational centerska, meelahan carruurta iyo dadka ay goobaha tagaan ku nastaan, sida meelaha ay tagaan dadkan inay da-doo kale, senior citizen la dhahdo kale, amba carruurta ku soo ciyaaraan kale, community centers waa inay jiraan goobo dad ku nastaan oo ay ordaan, gym ka helaan, swimming pool ka helaan, kubad ku ciyaaraan, basketball ay ku ciyaaraan, orod ay ku sameeyaan, marathon. Waxaas oo dhan waa inay community amba degmo walba, for example degmooyinka Hargeysa waa 8, waana intaba lahaan karaan. Waa ina mas'uuliyaddiisa uu garto inay isaga tahay. Waa inuu dadkani lacagtan cashuurtooda waa inay u geyso wax aasaasiya oo noloshooda khuseeya oo u faa'iidaa. Ta kale waa inay jirto degmo walba waana isku salgoonaadaan dadka ku nool iyo inta xildhibaana u sharaxan, waana isku salgoonaadaan oo isleegyihiin. Waayo xaafad waxa laga yaabaa inay ku nool yihiin 70,000 oo qof, waxa laga yaabaa 70,000 oo qof ama 150,000 oo qof inaanay qaadi karin lix xildhibaan oo tartamaan, taasoo yareynaysa qabyaaladda. Waa inaanu degmada ka sharaxnayn qof ka baxsan xataa. Waxaasoo dhan waxay yareynayaan qabiilka, bulshadana faa'iido u leeyihiin. Waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan yihiin in la ogaado amba xildhibaanka xaq lagu waxaa ka mid ah maxkamaduhu. Xaafad kasta waa inay lahaan karto maxkamad degmo. Maaha qasab inaan meel kala tago mar walba, oon baabuur raaco, oon safro, laba bas raaco, oon rafaado. Degmadan ku noolahay waa inay ii geyso inaan maxkamad ay ku heli karto, kiisaskeeda lagu qaado oo lagaga shaqeeyo, wax lagu qabto. Waa inuu ku heli karo saldhigga aan ilmahayga lagu xidhi karaa ama meesha trainingka lagu siin karee noloshiisa la rabo in lagu dayactiro. Waa inay cashuurtii qofka ay u geyso. Haddaanay u geynin dowladda sare, waa in camba wax looga soo jaro ama si loo sameynaya mustaqbal ahaan waa in dadka lala kaashado. Marka mas'uuliyiinka ugu badan ee yaalla waa taas ee xildhibaanka xaq loogu leeyahay inuu ogaado. Waxyaabaha daruuriga ah ee bulshadana ka muuqda ee caafimaadkiina mustaqbalkiina saameyn ku leh waxaa ka mid ah ee weliba aada ku muhiimka sanitation oo kale oo caafimaadka soo hoos gala. Waa in xashiishka bulshada dhexdeeda yaalla iyo guryaha yaalla ee subermarketyada yaalla ee meelaha goobaha laga shaqaysanayo ee sida hodheelada iyo suuq hoose markaad marto kale, goobaha adeega bulshadu ka jira wax lagu kala iibsanayo, ama meelaha xoolaha lagu qalayo kale, sayladoo kale, garoomada lagu ciyaarayo kale, meelaha habeenkii lagu caweeyo kale, xaflado, waxaasoo dhan khashka laga qaadayo waa in meel la geeyo, loo hayo, la ogyaho cayiman. Waa in degmadu ay xilis ka saarto oo ay hawshaa shaqo gaara ay u tahay iyada.
Xildhibaankuna waa inuu yaqaano caafimaadka bulshada se u saameynayaan, waa in la ogyahay waxaasi, amba recycle ha lagu sameeyo ama meel ha lagu aaso ama meel ha lagu ururiyo, laakiin waa mas'uuliyad saaran guri kasta iyo goob kasta oo bulshada ku nooshahay inay nadiif noqoto oo quality-ga la hubiyo, oo hodheelada xataa waxay wax ku karinayaan iyo biyaha isticmaalayaan iyo qaabka u shaqaynayaan iyo safety-ga dadka caafimaadkooda inay ilaalinayan waa in la ogaado. Meel kasta oo bulshadu waana xaq lagu leeyahay, mas'uuliyaddaana waa inay gartaan dadka xildhibaanadii sidii loo daryeeli lahaa, waana waxyaabaha cimriga dadka iyo caafimaadkooda iyo qoysaska macnaha saameyn ku leh mustaqbal ahaan. Waxyaabahaas oo dadku waanay fahansan yihiin. Haddii aan dib ugu yar noqdo in yar, waxyaabaha u baahan degmo kasta waana tirikoob saxa oo dadka ku nool waa in la hayo, sida dadka dhintay xataa waa in la ogyahay, xataa waa in la helo macluumaad sheegaya sababta ay dadkan u dhinteen, waa in la hayo dadka inta dhalatay. Haddii aan dhaata rasmiya la helayn oo aqoonoo scientific ku dhisan, waa in la helo turafa oo lagu dan gaadho oo mustaqbalka ummadda maalinba tallaabo lagu kordhiyo si loo gaadho wax xala waara. Waa in dadka golaha deegaanka ku noolay ay mas'uuliyaddaas oo dhan gutaan, dadkuna waa inay dareemaan waxa inay xaq ugu leeyihiin qofka mas'uulka ee ugu tartamaya degmada, taasoo u keenaysa mustaqbalka in wax la sameeyo wada jira oo hore u socod leh oo mustaqbalka generationka nool iyo ka dambe faa'iido u leh.
Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Bal aynu eegno iminka waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sugaya. Waxaa ka mid a doorashooyinka golaha wakiilada iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa. Kaas waxuu ahaa Khaliif oo isagu waxa uu ka hadlayey maxaa looga baahan yahay waajibaadka yaroo kooban ee golayaasha deegaanka ee dalka o dhan soo baxay. Balse maxay tahay natiijadii ugu dambeysay ee golayaasha wakiilada Somaliland oo ay dadku inta badan wada sugayaan oo ay u dhegtaagayaan, golayaasha wakiiladuna ay soo gabagaboobi doonaan marka lagu dhawaaqo gobolka Saaxil, Togdheer iyo Awdal oo kalele iyagu 43 xildhibaan, 10 xildhibaan oo gobolka Saaxil ah, 20 xildhibaan oo gobolka Maroodi Jeexa iyo 13 xildhibaan oo gobolka Awdal ah. 43-kaasi xildhibaan baa waxay go'aamin doonaan inay noqdaan 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland hogaamin doonaa 5ta sannadood ee soo socda oo ka soo kala baxaya xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Haddaba maxay tahay natiijada ugu dambeysa iyo tirada ugu badan ee ay iminka kala haystaan? Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu hogaaminayaa natiijada hordhaca ah ee ilaa haatan lasoo saaray ee mudanayaasha golaha wakiilada. Waxa uu haystaa 16 mudane. Xisbiga talada dalka iyo Kulmiya waxa uu haystaa 13 mudane, halka xisbiga mucaaradka Ucidna uu ka haysto 10 mudane. Taasina waxa ay ka dhigan tahay 39-ka mudane ee ilaa iyo haatan ee lasoo saaray natiijadooda oo ka kala yimid saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaanay kala ahaayeen 12 xildhibaan oo gobolka Sool, 12 xildhibaan gobolka Sanaag, 15 xildhibaan gobolka Togdheer. 39-ka xildhibaan baa waxaa kala helay 16 xildhibaan oo ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani, 13 xildhibaan oo ka mid a xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, 10 xildhibaan oo ka midana xisbiga mucaaradka ee UCID. Saasina waxaa ku dhan 39-ka xildhibaan. Waxaa harsan oo doorashadani muhiim u tahay oo la isku hirdiyayaa oo u tartamay 246 mudane. Waxaa haatan soo baxay 39 mudane. Waxaa la sugayaa 43 mudane. Waxaa laga sugayaa gobolka Saaxil 10 mudane. Waxaa laga sugayaa gobolka Maroodi Jeex oo caasimadiisu tahay Hargeysa 20 mudane. Waxaa laga sugayaa magaalada Boorame xaruntiisa gobolka Awdal 13 mudane. 43-ka mudane ayaa waxay tahay meelaha la sugi doono. Guud ahaanba Soomaalidu aad bay ugu dhegtaagayaan doorashada dunida dacaladeeda jooga iyo beesha caalamkuba natiijada ka soo baxda Somaliland oo doorasho xor iyo xalaalah ay ku sheegeen
Waxyaabaha looga baahan yahay qofka u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka iyo waxyaaba kale ay iska khuseeyaan ninka u tartamaya golaha.
ku dhacday Waxyaabaha muhiimka ah ee imika taagan ee ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah doorashada iyo go'aamada gobolka Togdheer ee lagu dhawaaqay ee la xidhiidha golaha wakiilada. 7 xildhibaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, 4 xildhibaan xisbiga mucaaradka ee UCID, 4 xildhibaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, 15 xildhibaan waxay ku dhan tahay guud ahaanba gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer xaruntiisu waa magaalada Burco. Gobolka Togdheer ee xaruntiisu tahay magaalada Burco waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo aan doorashooyinka si guud ula socda iyo si gaaraba, islamarkaasina ay ka mid yihiin guud ahaanba dhulka Soomaalida oo dhan.
Balse aan aqoon badan u lahayn gobolada Somaliland, si ay taasi u fahmaanna ay fududahay in loo sheego gobolka iyo meeshuu ka kooban yahay, tirada xildhibaanada uu leeyahay, magaalada caasimada u ah iyo inta degme uu haysto, tirada xildhibaanada laga doonayo. Taasi waxa ay fursad siinaysaa fahamka kooban inay soo dhaweyso ee dadka Soomaalida ah ee ka daawanaya guud ahaanba telefishinka caalamka oo dhan, gaar ahaana wadamada qurbaha iyo wadamada geeska Afrikaba. Gobolka Togdheer xaruntiisu waa magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa lagaga dhawaaqay natiijada golaha wakiilada ee Somaliland oo gobolka Togdheer uu leeyahay 15 mudane gobolkaasi laga soo doorto oo ka mida 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay guud ahaanba golaha wakiiladu. 15-ka mudane ee gobolka Togdheer waxaa loo kala helay 7 mudane oo ka mida waxaa helay xisbiga mucaaradka ee Wadani, 4 mudane waxaa helay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, 4 mudane waxaa helay xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidaasina waxaa ku dhan 15-ka mudane ee uu ka kooban yahay gobolka Togdheer ee ka imanaya xildhibaanada golaha wakiilada amaba golaha baarlamanka, hadba sida aad u odhanayso, golaha wakiilada iyo golaha guurtida laysku geeyey oo loo yaqaano golaha baarlamanka, balse golaha wakiiladu yahay golaha ku fadhiya codka shacabka, golaha guurtiduna yahay oo golaha duqeyda amaba nabadda iyo diinta ee guud ahaanba Somaliland. Gobolada hore loogu dhawaaqay waxaa ka mid a gobolka Sanaag, waxaa ka mid a gobolka Sool. Waxaa gobolka Sool loo kala helay 5 mudane oo uu helay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, 4 mudane oo uu helay xisbiga mucaaradka ee Wadani, 3 mudane oo uu helay xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidaasina waxaa ku dhan 12-ka mudane ee ka imanaya gobolka Sool oo ay kala heleen saddexda xisbi qaran, oo gobolkaasina uu yahay xaruntiisu magaalada Laasacaanood, iyadoo gobolkaasina uu ka kooban yahay degmooyin kala duwan oo ay yihiin 4 degmo, sida degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Caynabo iyo degmada Laasacaanood. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishanka caalamiga ah ee MMTV, ama hadba sidaad u taqaana Man Media. Telefishanka MMTV waxaad si toosa ugala socon kartaan baraha bulshadaanu ku leenahay ee MM Somali TV, ee barta Facebook iyo barta YouTube aanu ku leenahay MM Somali TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahaanu ku leenahay Twitterka iyo Instagram-ka. Satellite-ka dunida oo dhan aad nagala socon kartaana waa satellite-ka Thaicom 6, waa satellite-ka Thaicom 6 oo si toosa aad uga heli karto goob kastoo aad ku sugan tahay satellite-ka iyo telefishinada kale ee ku yaala magaalooyinka waaweyn sida magaalada Hargeysa. Telefishinada kooban ee aad nagala socon kartana ay ka mid yihiin telefishinka Astaan, telefishinka True Cable iyo telefishinka Sky oo aad ka heli karto MMTV oo aad ka baari karto, isla markaasina aad si fudud uga daawan karto wararka iyo barnaamijyada telefishinka uu kuu soo daynayo. Waxaa kaloo aad naga heli kartaa magaalada Boosaaso iyo Puntlandba telefishinka loo yaqaano Sahal Cable TV oo isagana aad naga heli karto oo aad wararkayga si toosa aad halkaasi ugala socon karto, iyo satellite-ka guud ahaanba gobolada aanay gaadhin ee bahdaasi packageka ama bahdaasi sportska guud iyo janalada isku sii wada daysa Soomaalida oo dhan. Waxaa kaloo si toosa noogala socon kartaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Astaan Cable TV oo si toosa noogala socon kartaan, oo haddii aad ku sugan tahay oo aad Astaan haysato iyadana magaalada Muqdisho aad naga daawan karto. Guud ahaanba waxaad nagala daawan kartaa IPTV baad nagu daawan kartaa oo online baad ku daawan kartaa MMTV, wararkiisa iyo barnaamijyadiisana aad si toosa ugala socon kartaa guud ahaanba caalamka oo dhan, oo haatana naga daawado wadamada Kanada, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada Scandinavianka. Dad badan oo ku sugan Bariga Dhexe ayaa iyaguna halka nagala socda, oo iyaguna satellite-ka Thaicom 6 oo uu yahay frequencygiisu 416167, sample ratekiisuna uu yahay 15,000 amaba waxaa loo yaqaano 15,000, oo aad ku baari karto haddii aad haysato dhiishka oo aad ka daawan karto, sida magaalada Jigjiga oo dadku ay kala socdaan dhiishka oo si toosa aad ugu baari karto 4167 15,000. Intaa markaad geliso uu kusoo bixi doono telefishinka MMTV. Haddaba hel wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyada la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, wararka Soomaalida iyo caalamkaba, warar xaqiiqa iyo barnaamijyo kala duwan oo si toosa idinka imanaya telefishinka MMTV, iyo warfidyeeno idinka hubin doona wararka iyo barnaamijyada ay idiin soo gudbinayaan tayadooda iyo baraha bulshada si toosa aada ugala socon kartaan.
Intaanan soo gabagabayn barnaamijkeena live-ka ah oo ay dhowdahay salaadii Jimcuhu Geeska Afrika oo ay kusii siqayso, bal waxaynu eegi doonaa iminka wararka ugu dambeeyey ee goobaha lagu dhawaaqay xalay saacadihii dambe abaara salaadii subax. Waxaa lagu dhawaaqay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo iyada lagu dhawaaqay doorashadoodii golayaasha deegaanka, gaar ahaana degmadaasi ay ugu dambeysay goobaha lagu dhawaaqay, iyadoo gobolkaasi Awdalna uu ka kooban yahay afar degmo, degmada ugu badan in ay tahay magaalada Boorame, magaalada Saylac, magaalada Lughaya iyo magaalada Baki. Afar degmo doorasho uu leeyahay gobolkaasi, guud ahaana la dhammaystiray golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi oo dhan. Haatan waxaa la sugaana ay tahay 13-ka mudane ee golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka iman doona iyo xisbigay noqon doonaan, sidee loo kala awood badnaan doonaa, halkay iskugu biyo shuban doontaa, tirinta codadka gobolka Awdal oo la dhammaystiray iyo natiijada ugu dambayso aynu ka sugayno inay guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqaan, iyagoo gobol gobol ugu kala dhawaaqaya iyo gobolada sida loo kala dhameeyo. Balse saacadihii ugu dambeeyey xalay ay soo dhaceen magaalooyinka Boorama, Burco iyo weliba golaha wakiilada ee gobolka Sanaag oo isagana hore loo tiriyey oo golihiisa deegaanka hore loo sheegay. Maxaa harsan bay haddaba tahay? Halkee la iskugu biyo shubanayaa? Maxay tahay halka biyo meel godan bay iskugu yimaadaana nuxurkeedu yahay? Waxa weeyaan dhammaystirka magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Berbera. Wararka hordhac ee naga soo gaaraya magaalada Berbera, natiijada si rasmi ah weli looguma dhawaaqin, weli waa la sugayaa, balse wararka hordhac ee soo gaaray warbaahinta ayaanay ahayn warar xaqiiqa oo guud ahaanba warbaahintu ay wada qoreen, balse aan ahayn warar xaqiiqa oo la hubo, maadaama wararka la doonaya in dadka Soomaalida deg deg loo gaadhsiiyo, taasina ay tahay hubintiisa iyo dabagelidiisa waaxda warqabadka amaba xafiiska warqabadka ee telefishinka MMTV mar walba waxa uu idinla diyaariyahay wararka ugu dambeeya kasoo dhacay doorashada Somaliland inay halkan idinkala socotiin doonaan, idinkoo naga daawanaya guud ahaanba caalamka. Wakhtiga badanaad bixiseen, culayska badan ee soo jeedka, saacadaha badaneed natiijada sugaysaan, natiijada raagaysa, natiijada lagu dhawaaqayo, natiijada dib loo tirinayo, intaba waxaan idinka mahadnaqaynaa sida samirka leh ee aada noo sugayseen, wakhtiga adag, soo jeedka badan iyo dadaalka badan ee aad dooneyseen inaad xogaha ku sugtaan iyo kalsoonida badan ee aadna siiseen inaan idiin soo gudbino wararka xaqiiqda ah ee la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, oonu si fiican oo hufan oo habboon inta badan aan idinka hubinaynay wararka iyo habkaan idiin soo gaadhsiinayno oo ay yihiin warar aanu ilaalinay. Haddaba maxay tahay, sidee loo kala haystaa tirada codadka haatan saddexda gobol ee la tiriyey ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah golaha ugu xasaasisan ee haatan xaaladiisu ay taagan tahay? Maxay tahay tirada la kala haystaa gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo tirintooda la dhammaystiray, islamarkaasina la dhammaystiray yeedhintooda oo la soo saaray xildhibaanada golaha wakiilada u matali doonaa, shacabku ay go-aankooda ay ku soo gaadheen ee ay siiyeen kalsoonida ay ku matalayaan 5ta sannadood ee soo socda? Xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu haystaa 10 xubnood tirada golaha wakiilada ee gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer, halka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu ka haysto 13 xubnood gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer tirada lasoo saaray golaha wakiilada, iyadoo xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu haysto 16 xubnood gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer oo lasoo saaray. Tirada xildhibaanada guud ee lasoo saaray golaha wakiiladu waxay tahay 39 xildhibaan, halka ay harsan yihiin 43 xildhibaan. 43-ka xildhibaan marka loo geeyana waxay noqon doonaan 82 xildhibaan oo noqon doonaa guud ahaanba golaha wakiilada ee Somaliland. Taasi bedelkeeda haddaba maxay tahay gobolada la sugayaa? Saaxil 10 mudane ayaa laga sugayaa, gobolka Maroodi Jeex 20 mudane ayaa laga sugayaa, gobolka Awdal waxaa laga sugayaa 13 mudane. Hogaamintoodu sidee bay noqon doontaa? Ma UCIDba, ma Kulmiya, ma Wadaniba? Aqlabiyaddu halkay iskugu biyo shuban doontaa? Sidee baa loo kala samayn doonaa awoodaha kala duwan ee ay isku hirdiyayaan? Yaa noqon doona shirgudoonka golaha wakiilada? Waa doodaha iyo barnaamijyada inoo soo socda.
Maxay qaban doonaan golaha wakiiladu? Maxaa laga sugayaa? Xeerar nooceeya? Maxay bulshadu uga baahan tahay? Qaab nooceeya bay doonayaan inay dadka u matalaan? Sidee bay dadku jecel yihiin? Maxay dadku codkooda u siiyeen? Go'aamada ay dadku gaadheen sidee bay u tixgelin doonaan? Shuruucda hortaallaa haatan maxay tahay? Maxay tahay shuruucda qabyadaahi? Maxay u baahan yihiin inay isbeddel ku sameeyaan? Qaabkee bay ula xisaabtami doonaan xukuumadda markaasi talada haysa? Noocee bay noqon doonaan mudanayaasha golaha wakiilada ee soo baxaya? Aqoontooda halkay iskugu biyo shuban doontaa? Halkuu fahankoogu iskugu biyo shuban doonaa? Muxuu noqon doonaa masayrka ay dalka ku matalayaan? Maxay ka bedeli doonaan xildhibaanadii hore ee iyaga ka horreeyey? Maxay kaga fiicnaan doonaan? Maxay ku dadaali doonaan? Maxaa looga baahan yahay? Qodobadaasi oo dhan waa qodobada inoo dambeyn doona marka doorashada lagu dhawaaqo ee lasoo doorto 82-ka mudane ee golaha wakiilada Somaliland. Xafiiska warqabadka iminka wararka ugu dambeeya iga soo gaaraya waxay sheegayaan in la hubinayo halkee golihii wakiilada ee gobolka Awdal. Waa 13 mudane, waxay ka soo baxayaan magaalada Boorame oo ah xarunta gobolka Awdal oo laga yeedhin doonaa 13-ka mudane cidda ay noqon doonaan. Waxay ka kala imanayaan 13-ka mudane oo ay codka ka doonteen afar degmo doorasho oo kale ah Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama. Afar degmo doorasho uu leeyahay gobolkaasi. Marka laysku raaco waxa ay soo saarayaan 13 mudane. 13-ka mudane u tartamaya maxay kala noqon doonaan? Hirdanka siyaasiyiinta, hirdanka xildhibaanada, doorashadii ay dadku codeeyeen, masiirkii bulshada, hirdanka saddexda xisbi qaran, UCID iyo Wadani iyo Kulmiye, halkee ayay isku gudbiya shuban doontaa gobolka Awdal? Waxaa socota hubintii, waxaa socota dhowridii natiijada, waxaa socota in ilaa iyo haatan la sugayo oo warfidiyeenadu ay ku sugan yihiin in ay hubiyaan natiijada gobolka Awdal ee golaha wakiilada. Haddii 13-ka mudane lasoo saaro, waxa ay noqon doonaan 52 mudane in ay noqdaan tirada lasoo saaray. Bal waynu sugi doonaa, waxay kasoo horeyn doonaan balse gobolka Maroodi Jeex. 13-ka mudane ee laga soo saarayo gobolka Awdal waxay noqon doonaan inay kasoo horeeyaan gobolka Maroodi Jeex oo tirintiisa la dhamaystiray 70%. Aynu sugi doono caawa saq dhexe ama berita subaxa Sabtida, haddii Allah wada la idhaahdo, natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonta gobolka Maroodi Jeex iyo sida loogu dhawaaqi doono oo la filaya inuu noqdo gobolka ugu dambeeya ee yeesha tiro xildhibaano golo wakiilo iyo tiro xildhibaano oo golo deegaan uu noqon doono gobolka Maroodi Jeex, oo ah gobolka ugu codadka badan, gobolka ugu xildhibaanada badan, gobolka ugu xildhibaano golo deegaan badan iyo gobolka ugu goobo codbixinta badan, oo lahaa in ka badan 970 goobood oo codbixinood, iyadoo goobaha codbixintuna ay ahaayeen 2700 oo goobood in ka badan. Weli waxaa la wadaa hubinta natiijada golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Xafiiska warqabadka ayay kusoo dhacayaan wararku, balse warar la hubo oo muhiim ah in laydiin soo gudbiyo oo lagu kalsoonaan karo ayaad inta badan nooga barateen. Waan hubinaynaa, waan ku dadaalaynaa hubintooda, waan eegeynaa, waan la soconaynaa. Saacadahan aan si toosa idinla hadlayno ayay guud ahaanba laga sugayaa gobolka Awdal. Sidoo kale magaalada Berbera waxaa la dhowrayaa in lasoo saaro tirada golaha deegaanka ee magaaladaasi, natiijada ugu dambeysa ay kala helaan xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Sidaasi darteed waxaynu dhowraynaa natiijada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo natiijada golaha baarlamanka, golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo isla ah magaalada Berbera iyo degmada Sheekh oo iyaduna ah laba degmo doorasho oo muhiim u ah deegaankaasi. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wararka soo dhacaya faahfaahintooda dheeraadkaa ku xidhnow MMTV, ku xidhnow baraha bulshadaanu ku leenahay, ku xidhnow satellite-ka Ticom 6 oo si toosa nooga daawan karto goob kastoo aad ku sugan tahay dunida, iyo ku xidhnow bartaanu ku leenahay YouTube-ka MMTV oo ah digital media casriga oo idiin soo gudbinaya warar la hubo oo tayale iyo barnaamijyo hufan, iyo sidoo kale baraha bulshada aad si toosa ugala daawataan. Haddii aad u baahan tahay inaad si fudud noo hesho wararka iyo barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno, si fudud u subscribe garee bartaanu ku leenahay YouTube oo na sii codkaaga oo na soo raac. Sidoo kalena na soo raac bartaanu ku leenahay Facebook oo ay ku xidhan yihiin in ka badan dhowr boqol oo kun oo qof muddo kooban. Bal waxaan eegi doonaa iminkana Iyaroo kooban, daqiiqad iyo daqiiqadii wax la jira, nasasho kooban.
Daawadayaal, halkani waad nagala socotaan weli waa telefishinka MMTV oo si toosaad nagala socotaan guud ahaanba dunida meel kastoo aad joogtaan, baraha bulshada iyo weliba YouTube-ka. Bal haddaba aynu eegno maxay tahay natiijooyinkii ugu dambeeyey haatan lagu dhawaaqay. Natiijadii aynu wada sugaynay ee aynu qadarka nasashada ka qaadanay maxay ahayd? Waxay ahayd gobolka Awdal imise degmuu ka koobnaa? Degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorame, afar degmo doorasho. Waxa uu gobolka Awdal leeyahay 13 xildhibaan oo golaha wakiilada Somaliland. 13-ka xildhibaan maxay kala yihiin? 13-ka xildhibaan waxay noqon doonaan waa gobolka saddexaad ee ugu codka badan tirada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waana gobolka tirada saddexaad ee ugu badan haysta. Waxaa ka badan gobolada Maroodijeex iyo Togdheer oo keliya. Gobolka sidee loo kala helay gobolka Awdal? Haddaba muxuu noqonayaa natiijada la kala helay? Ma Udubba, ma Wadaniba, ma Ucidbaa, mise waa Kulmiya? 5 xildhibaan oo xisbiga Kulmiya ah, 5 xildhibaan oo xisbiga Wadani ah, 3 xildhibaan oo xisbiga Ucida. Waxa uu noqday natiijadii lagu kala helay xisbiga UCID 3 xildhibaan, xisbiga Kulmiya 5 xildhibaan, xisbiga Wadani 5 xildhibaan. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo haatan 13-kaasi xildhibaan ee noqonaya xildhibaanada matalaya golaha wakiilada ee gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaa hore loogu soo dhawaaqay gobolada Sool, Sanaag, Togdheer. Gobolkii afraad baa lagu dhawaaqay. Meesha laysku hayaa waa laba gobol, waa ubacdii ugu weynoodoo 20 xildhibaana iyo 10 xildhibaan oo gobolka Saaxila. Waxa aynu haynaa tirada guud ee xildhibaanada ee iminka halkan yaalla waa 52 xildhibaan tirada ilaa iyo haatan lagu dhawaaqay. 52-ka xildhibaan sidee bay xisbiyadu u kala sarreeyaan? Xisbiga Wadani waxa uu haystaa 21 xildhibaan, xisbiga Kulmiya waxa uu haystaa 18 xildhibaan. Sidee bay kala yihiin haddaba natiijadu? Natiijada afar gobol baa lagu dhawaaqay, 82 mudanaa la doonayay. Afarto gobol tirada laga keenay waxay noqotay 52 mudane. 52-ka mudane sidee loo kala helay? 21 mudane xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, 18 mudane xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, 13 mudane xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Sidaasina waxaa ku dhan 52 mudane oo noqon doona golaha wakiilada Somaliland oo haatan natiijadoodu ay soo gabagabowday. Waxaanay noqon doonaan in maanta lagu dhawaaqay aqlabiyaddii golaha wakiilada Somaliland ay dhammaystiran tahay. Magaalada ugu horeysaynu sugnaa ee lagu dhawaaqi doono tirada golaha wakiilada Somaliland oo noqon doonta 10 mudane oo 10 xildhibaana waxa ay noqon doontaa magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil oo ay ka iman doonaan 10 mudane oo noqon doona golaha wakiilada Somaliland. Haddaba Berbera bal xaaladeedii ugu dambeysay, tirintii codadka oo la dhamaystiray, halkaasina waxaa ku qoran komishaneer Cabdifataax Ibraahim oo isagu ah komishaneerada toddobada ah ee loo dhaariyey shanta sannadood inay hogaamiyaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Haddaba sidaasi oo ay tahay, waxaa haatan dhiman golaha wakiilada Somaliland oo noqon doona shanta sannadood ee soo socota oo 52 mudane ay soo baxeen, ood naga heli doontaan magacyadooda, sawiradooda, gobolladay ka soo kala baxeen, da-dooda iyo taariikhdooda oo koobanba. 82-ka mudane oo aad MMTV kala socon doontaan maalimaha soo socda marka la dhammaystiro 82-ka mudane. Haddaba bal aynu eegno 82-ka mudane maxaa ka dhiman iminka. 52 mudane ayaa lagu dhawaaqay, 30 mudane ayaa dhiman, 20 gobolka Maroodi Jeex, 10 gobolka Saaxil, 20 gobolka Maroodi Jeex iyo 10 gobolka Saaxila. Gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu codka iyo dadka badan Somaliland. Waxa uu ka kooban yahay afar degmo doorasho. Isaguna magaalooyinka iyo degmo doorashooyinkiisu waxay yihiin magaalada Salaxley oo ah degmo doorasho, magaalada Balligubadle oo ah degmo doorasho, magaalada Gabiley oo ah degmo doorasho Iyo magaalada Hargeysa. Afar degmo doorashuu ka kooban yahay. Codadka laga filayaa waa ku dhowaad 400,000 oo qof inay codkooda ka dhiibteen. Waa magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaa la filayaa iyadana golayaasheeda deegaanka waa 17 xubnood. 17-ka xubnood ee la doonayo inay Hargeysa noqdaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa hogaamin doonaa, iyaguna waxay ka kala imanayaan shanta degmo iyo deegaanada ku hareereysan caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah. Waxaanay noqon doonaan iyaguna inay isku hirdiyaan 17-ka xubnood ee iman doona golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ayaa noqon doona cidda hogaamin doonta 17-ka xubnood. Xisbiyadeebaa awood badnaan doona, xisbiyadeebaa ku kala guuleysan doona? Natiijada ayaynu sugi doonaa halkaasina. Xildhibaanada soo baxay bal fikirkooga iyo aragtidooda aynu isla yar eegno. Intaanaynu xildhibaanada soo baxay fikirkooga iyo aragtidooda isla yar eegin, waxaan jecelahay oo gobolka Togdheer ka soo baxay warfidiyeenkayaga Ibraahim Faarax Macaaneye uu la hadlay, balse waxaan ka horreysiin doonaa oo aan halkan natiijada ugu dambeysa aan idinku soo gudbin doonaa gobolka Awdal. 13 xildhibaan baa la kala helay oo ka koobnaa gobolkaasi Awdal deegaan doorashadiisa oo afar xubnood oo afar degmo ah: degmada Saylac, degmada Lughaya, degmada Baki iyo degmada Boorama. 13 xildhibaan oo golaha wakiilada oo gobolkaasi uu lahaa iminka ayaa lagu kala baxay. 5 xildhibaan oo xisbiga talada dalka ee Kulmiye, 5 xildhibaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, 3 xildhibaan xisbiga mucaaradka ee UCID. 13-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Awdal waxa ay kusoo gabagaboobeen halkaasi. Waxaa ka mid a dhalinyar islamarkaasina aqoon-yahana oo muddooyinkii ugu dambeeyey u tartamayey jagooyinka kala duwan ee kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Haddaba dhalinyaradaasi yay kala noqonayaan, maxayse kala yihiin, kaalintay soo kala galeen, golaha wakiilada maxay ka bedeli karaan? Waxay noqon doonaan iyaguna barnaamijyadeena dambe aynu ku falanqeyn doono arrimaha siyaasadda iyo 82-ka mudane ee iman doona oo halkan aad ka daawan doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo doodaha iyo barnaamijyada iyo waraysiyada adag ee aanu la yeelan doono xildhibaanada soo baxay iyo mustaqbalkooda iyo halkay tegi doonaan. Haddaba sidaasi oo ay tahay, maxaa dhiman? Waxaa dhiman 20 mudane oo ka iman doona gobolka Maroodi Jeex oo caasimadiisu tahay Hargeysa iyo degmooyinka kale ee laga soo dooranayo oo kale ah deegaamooyinka Gabiley, Balligubadle iyo Salaxley. Sidaasi ba ayaynu ku eegi doonaa iyo degmada Faraweyne oo iyaguna ka mid ah. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba fursadaha ay kala haystaan deegaanadaasi, muhiimadda ay kala leeyihiin xildhibaanada soo kala baxaya. Maxaa la isdheeraan doonaa? 52-ka mudane sidee loo kala helay? Qodobkaan ku gabagabaynayo barnaamijkeena live-ka ah ee sida tooska aad u daawanaysaan maxaa uu yahay? 52-ka mudane ee golaha wakiilada Somaliland waxaa loo kala helay 21 mudane xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminaya aqlabiyadda kuraasta haatan la helay ee afar gobol. Xisbiga talada dalka ayee Kulmiye 18 xildhibaan, xisbiga mucaaradka ee UCID 13 xildhibaan. Sidaasina waxa ay ku noqonayaan mucaaradku 32 kursi inay ka heleen 52-ka kursi ee ilaa haatan la tiriyey ee noqon doona golaha. 34 kursi ay ka heleen mucaaradku tirada codadka haatan la tiriyey oo noqonaya 52 kursi. 18 kursi waxaa helay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, 13 kursi waxaa helay xisbiga mucaaradka ee UCID, 21 kursi waxaa helay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidaasina waa 52-ka kursi ee golaha wakiilada Somaliland uu ka koobnaan doono oo noqon doonta afar gobol: gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Awdal. Waxaa dhiman gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Waxaa ka iman doona Maroodi Jeex 20 mudane, waxaa ka iman doona gobolka Saaxilna 10 mudane. 30-kaa mudane markay ku biiraan 52-ka, waxay iskugu soo ururi doonaan 82 mudane oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ee dastuurku jidaynayo. Sidaasina waxaa kusoo gabagaboobi doonta natiijadii hordhaca ahayd ee doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada marka lagu dhawaaqo gobolada Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxa aan idinku dhaafayaa bal in ay intaasi noqoto wararkeenii ugu dambeeyey, iyagoo aynu sugi doono degmada ugu soo horeysa golaheeda deegaanka iyo golaheeda wakiilada guud ahaanba oo noqon doona 13 gole deegaan oo degmada Berbera ay yeelan doonto iyo.
10 mudane oo golaha wakiilada ah saacadaha soo socda, iyadoo halkaasina laga sugayo natiijada inay ku dhawaaqaan komishaneerka guud ee halkaasi gobolka Saaxil haysta, Cabdifataax Ibraahim, oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka, oo aan idiin soo gudbin doono natiijada rasmiga ee kasoo baxda haddii Allah awoodda yidhahdo gobolka Saaxil. Waxaynu iskugu soo hari doonaa oo aynu iskugu iman doonaa caawa iyo berrita subax haddii Allah awoodda la yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex, hirdanka ka jira deegaamooyinkiisa, degmada Gabiley, degmada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka, 17-ka xildhibaan ee deegaanka, 20-ka xildhibaan ee baarlamanka. Ciday dadku masiirkooda ku aaminayaan waa MMTV oo si toosa ugala socotaan xarunteeda magaalada Hargeysa, baraha bulshada ee MM Somali TV iyo YouTube-keyga MM Somali TV. Fadlan subscribe garee amaba na soo raac YouTube-ka iyo Facebooka si aad u hesho xogogaalnimada iyo wararka muhiimka ah ee Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba. Natiijooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinka, waxaa lagu dhow yahay salaadii duhur ee Jimcaha. Haddii Allah awoodda la yidhahdo, waxaynu iskugu soo noqon doonaa wararka warkan xiga. Waa anigoo Maxamed Cabdiliga, waa farsamadii Ridwaan Sakariya Siciid iyo Cabdifataax iyo Ilyaas Mustafe iyo dhammaanba bahda MMTV oo idinku dhaafaya in aanu idinku dadaali doono xafiiska warqabadku haddii Allaha awoodda la yidhaahdo inaan idiin soo gudbino wararka muhiimka ah ee jira iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland. Ibraahim Faarax Macaneeye oo xildhibaan ku waraystay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo kamid a 15-kii xildhibaan ee soo baxay, ayaan bal idinla socodsiinaya dareenka xildhibaankaasi cusub ee ku biiraya golaha wakiilada. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Suldaan Jaamac wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, haatanna ka mid a xildhibaanada codka aqlabiyadda ah ku guulaystay ee ku soo baxay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Burco ee 5ta sane ee soo socda. Maan TV waxa uu weydiiyey bal dareenkiisa maanta.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, Allah nagu guuleeyey inaan ka mid noqono 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka usoo baxay. Mar labaadkan halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa taageerayaashii qiimaha lahaa ee cududa iyo codkabana siiyey ee isla kaaga garab taagay inaanu hankayga gaadhno. Dareenkaygu saaka aad buu Ibraahim ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ama dad badan oo musharaxiin maanta inaanay nasiibkaa helin, in aanu helno nasiibkaa inaanu maanta liiskaa kusoo baxno. Anigii 13-ka xildhibaan ee kaleba aad baan ugu faraxsanahay, waanan rajaynaynay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waanan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Mar labaadkana waxaan mahaddaa iskale taageerayaashii runtii fursaddaana siiyey inaanu ka mid noqono golaha deegaanka. Horta koleyba waxaa loo tartamayay waxay ahayd 13 kursi, 39 qof baa tartamayey. Way iska caddayd mar walba in 26 dhacayso. Nin waliba dee codkii wixii uu gashaday baana uga soo baxay. Nin waliba fariintii uu shacabka u diray ahayd waxa uu qabanayo iyo himiladiisa ayaa runtii codka lagu siiyey. Cod badan baan ku helay fariimihii badnaa aan dirayay ee isbedelka ahaa. Runtii waxay taasi muujinaysaa in shacabka gobolka Burco, gobolka Togdheer, degmada Burco ay runtii u baahan yihiin isbedel, inay u baahan yihiin dad runtii u shaqeeya, ay u baahan yihiin dad matala. Insha Allahu taasaan ku shaqeyn doonaa, waa matali doonaa, waa guntan doonaa, mas-uuliyad baanu iska saari doonaa hawsha culus ee gobolka taalla, degmada taalla. Inta runtii aan nasiibka u helin waxaan leeyahay ku samra. Qofku dee ma dhiman haddii uu dhacay ama uu kusoo bixi waayey liiskaas, nasiibkaasna waxa weye intii Ilaahay u qorayba ayaa kusoo baxaysa. Marka hore waa inay qadarka Ilaahay ay aaminsanaadaan in Ilaahay aanu u qorin inay liiskaa kusoo baxaan. Mar labaadkana inay samraan oo aanay runtii eegin baxarkii iyo ma garanaysaa tartankii adkaa ay soo galeen. Marka inay samraan oo ay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka qaar baa 10 jeer isku daya inay soo baxaan. Marka taasna runtii casharna ka bartaan. Doorashooyinka cashar baa laga bartaa: maxaa kaa khaldamay, maxaad saxday, maxaad sixi weyday, fariintaadu ma wanaagsanayd mise ma garanaysaa may fiicnayn, ma la iibsaday fariintaadi mise lama iibsan. Marka taasaa iyaguna casharkaasi ka baran doonaan insha Allah biidnillahi kariim. 13-ka xildhibaan ee soo baxayna fariintan u diraya waxa weeyaan mas-uuliyad bayna saaran. 39 qof baa laynaga soo doortay. Maanta qaar baan niyad wanaagsanayn inay dhaceen oo han iyo himilo badan lahaa.
Uma nihin 13kii xildhibaan ee ugu fiicnaa, ma nihin 13kii xildhibaan ee magaranaysa ugu aqoonta badnaa ma nihin. Waxaynu nahay 13kii xildhibaan ee ugu nasiibka fiicnaa ee qatarka Ilaahay inoo qoray. Marka mas-uuliyad bay naga saaran magaalada iyo dhibaatadii ay haysata inaynu ka saarno, aynu midowno, nidaam wanaagsan samaysano insha Allah bidmillahi karitaana. Iyagana waan ka rajaynayaa inay mas-uuliyadda qaadaan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Iman TV, Burco.